Kadib shirkadda xilligii ay kala baxeen lacagta oo subaxnimadii ah, nimankan waxay sameeyeen waa iska tageen, laakiin shirkadda CC camera qabatay oo duubtay, kadibna sidaasaa lagu soo ogaaday. CC camerada xilligii ay fududaatee la helay oo xarunta weyne Bakaare kala baxeen, kadibna.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Guleed, waa dhibane. Wuxuu dhibane uu yahay saddex wiil oo dhalinyaro oo ka mid ah kooxaha gaangiska ee waddanka ka howlgala. Saddex nin oo ka mid ah dhalinyarada tuugada ayuu dhibane u yahay. Saddexdooda mid ka mid ayaa gacanta lagu qabtay. Sheekadiisa waa taxane, waxay gaartay ilaa iyo heer maxkamadeed, balse way cusub tahay. 17-kii, 19-kii Janawari, 2 bilood ka hor, ayaa ninkan lagu dhacay xilli dambe oo habeena magaalada Muqdisho. Waxaa laga qaatay laba telefoon. Mid ka mid ah simikaarada teleefoonadaas waxaa ku jirtay lacag dhan $652, xitaa sida uu qirsan yahay mid ka mid ah ragga tuugada oo gacanta lagu dhigay. 2 bilood kahor ayay sheekadiisa dhacday. Haddana waxaa baxsada laba ka mid ah. Mid ka mid ah mootada ayuu waday, gaadiidka bajaajka, kan kalena wuxuu ahaa ninkan idiin muuqdo, weliba qeybta hore kasoo muuqdo. Waxaad isweydiinaysaa marka, raggan waxay ku dhaceen waddo, sidee loo helay muuqaalkan? Muuqaalkan waxaa laga helay mid ka mid ah shirkadaha waddanka, gaar ahaan shirkadda Somtel, oo isaga markaas telefoonkiisa lacagta loogu dhacay. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa, tuug ayaa dhacaya telefoon, lambarka passwordka ma haysto, wuu baxaa, shirkadii tagaa, waa loo fududeynaa. Waxaad isweydiinaysaa marka, dhalinyarada shirkadaha ka shaqeeya miyaa la shaqaystaba tuugada, maadaama telefoon ay dhaceen durba in lambarkii lacagta looga saaro? Waa waxyaabaha qofka la dhaco shakiga gelin karo. Laakiin taas waxaa la rabaa inay ka cadeyso shirkadda oo wiilkan naftirkiisa u diiday inay lacagta laga dhacay dib ugu celiso. Sharciyan, qofka markii telefoonkiisa laga dhaco, haddii tuugi qaatay uu lacagtaas la baxo, shirkadana kala baxo, waxaa laga yaabaa sharciya inay u degsan yihiin shirkadda si qofkaas ee magdhow u siiso, ugu yaraan lacagtii iyadoo ay sida qaldan ku bixisay xitaa inay qayb kamida ay bixiso. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah gebi ahaan lacagtaas waa loo diiday.
Magacaygu niyo aniga waa Maxamed Cabdi Daauud. Niow, 19-kii bishii January oo sanadkaanay ahayd xilligii dhacdadaasu ay dhacday. Nimankan saddex nin ay ahaayeen, laba baskooladay ku hubaysnaayeen, nina toori oo beenaadu watay. Xilligaas iyada oo xilli habeennimo ah nimankaas weerar ay ugu soo qaadeen, kadib taleefanadii ay gacanta ku dhigeen. Line Somtel ku jiray lacag $652 ay kala baxeen. Kadib shirkadda xilligii ay kala baxeen lacagta oo subaxnimadii ah, nimankan waxay sameeyeen waa iska tageen, laakiin shirkadda CC camera qabatay oo duubtay, kadibna sidaasaa lagu soo ogaaday. CC camerada xilligii ay fududaatee la helay oo xarunta weyne Bakaare kala baxeen, kadibna laamaha amniga nimankaas gacanta ku dhigay. Markii xogtoodii meel walba aan dhignay, adiga hal nin nimanka ayaan dhihinay, hal nin baa gacanta lagu dhigay. Ninkaas waa la hayaa, hadda maxkamaduu jiraa. Kolley kiiska maxkamadda hadda gacanta ku haysa, laakiin wixii kale kasoo baxaa waa arki doonaa. Laba nin waa maqane, labada nina maqanaha nin Dayax buu ku sheegay, nin isagu markaa iyada ay falkaasu nimankaasu ay aan xilliga iyada ishellay, nimankaas falkaas ay igu fuliyeen. Nin mootaalu ahaa, mootada darwal uu ahaa, laba ninna waa saaray, hubkaasna waa wateen. Nin hadda waa xidhan yahay.
Maxamed dabcan waa dhibane. Waxaan u rajeynaynaa inuu cadaalad helo, lacagtiisana uu dib u helo. Tan waxaan ka baran karnaa marka shirkadaha dadku ay isticmaalaan ee taleefanada lawada wato. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, sidee $652 qof loo dhacay telefoonkiisa ay ku jirto shirkadii inuu bilaa damaanad ama bilaa qofkii passwordka sheegin sidee lacagta ugu bixisay tuugada? Waxaad isweydiinaya marka, ma shaqaalaha qayb kamid ayaa la shaqaysatay tuugada? Haddii aad dhibano tahay waad isweydiinaysaa, haddii aadan dhibane ahayn waxaa laga yaabaa markuu dhibkan ku gaaro inaad isweydiisid. Waxaan ka baran karnaa marka in shirkadaha waddanka xitaa uu yaraan arrimaha noocan intuu waddanku uu kacsan yahay ay ka bedelaan. Haddii qofka lambarkiisa uu la imaado lacag aan caadi ahayn ay ku jirto, inay wax ka weydiiyaan damaanad iyo passwordka iyo waxyaabo kale. Waad ku mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa. Waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale.
Si loogu feejignaado waxyaabaha waddanka kusoo batay ee ku saabsan arrimaha tuugada. Mahadsanideen.